Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaana Cabdiraxmaan. Waa markii ugu horreysay muddo dheer oo magaalada Muqdisho aanan laga maqlin wax qaraxa, dadka reer Muqdishona ay iloobaan qarax iyo masiibo kaleeto. Balse xalay waxay magaalada Muqdisho martigelisay qaraxyo waaweyn oo laga maqlaayay 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Hal mar ayay dadko idil hurdada ka soo wada tooseen, waxa ayna dhagahooda gooror ugu dambeysay qarax iyo wax la halmaalo. Halkuu qaraxaani ka dhacay? Yaa qaraxaani geystay? Yaa fududeeyey in Muqdisho mar kale qaraxyo lagu soo celiyana? Yaa ka dambeeyey? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xaqiiqooyinkaas iyo xaqiiqooyin kaleeto. Haddii aad nagu cusub tahaa, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, bagga noo sii sheergaray si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto. Aan ku bilownay, kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xarun ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho ku xiray miinooyin been abuur ah, taas oo jug culus lahayd, lagana maqlay 20-ka degme ee caasimadda Muqdisho. Jugta miinooyinkani oo markii horeba loo maleeyey qaraxyo xoog leh ayaa waxa uu booliiska sheegay in kooxda ay ka lahayd argagaxgelin bulshada ku nool caasimadda Muqdisho oo waayihii dambe ka nasatay qaraxyada magaalada Muqdisho ee lagu dhibaateyn jiray xilli kasta iyo goor kasta. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaali iyo saxaafadaba u caddeeyey in aysan jirin wax khatar amni ah oo ka jirta waqti xaadirkani caasimadda Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska booliiska. Miinadani ayaa lagu dhejiyey xarun ganacsi oo ku taala degmada Daarusalaam. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayey in ay abuuraan cabsigelin, iyada oo miinooyinkani been abuurka ah ku dhejiyeen xarun ganacsi oo ku taala degmada Daarusalaam. Qoraal ay soo dhigeen barteeda Facebooka booliska Soomaaliya. Miinooyinkaasi ayuu booliska sheegay in la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aanan wax khatar ah geysanin waqti xaadirkani. Ma jirto dhaawac, mana jirto geeri, mana jirto burbur weyn oo sidaasa, laakiin goobtii ganacsiga ayaa burburtay oo burbur weyn halkaasi uu ka muuqdaa. Ma jiraan wax khasaare nafeed ah ama mid hantiyeed oo ka dhalatay falkii ay xali geysteen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska ayaa si deg deg ah uga jawaabay dhacdadani, kana qaaday tallaabooyin laga maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo kalsoonida bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska. Ugu dambayntii, taliska booliska ayaa ugu baaqay shacabka in ay nabadda kala shaqeeyaan ciidamada amniga, ayaana mar walbaba ku jiro taxadir weyn. Wararka been abuurka ah ee lagu qalqalgelinayo bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ay ka joojiyaan baraha bulshada. Waa markii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho in badan oo sanad ah aysan martigelinin qarax iyo cabsi iyo waxaaba yaraatee dhaawaca oo isbitaaloo la geeyey waqti xaadirkaani. Balse waa markii ugu horreysay oo xalay laga maqlo 20-ka degme ee magaalada Muqdisho qaraxyo aad iyo aad u waaweyn oo waqti xaadirkaani aanan wax dhimasho iyo dhaawace iyo burbur weyn aanan geysanin. Balse say booliska sheegeen, waxa ay sheegeen inay ahaayeen miinooyin feeg ah oo lagu dhejiyey derbiga ama midda soo booda, siday u dhaheen booliska u dhigeen hadalka. Ma jirto cabsi weyn oo aan ka qabno magaalada Muqdisho. Waxaa jiro ciidamo habeen iyo maalin soo jeedo. Barkontarooliyada magaalada Muqdisho laga soo galo ayaa baaritaan culus laga wadaa. Ma jirto sabab si fudud uu qarax u soo dhaafi kara. Xitaa waxaa la baaraa gawaarida ay wataan xildhibaanada iyo wasiirada, bal iska daayo kuwa qaar ee madaxda waddooyinka ay ku marayaan. Marka ay marayaan naftigooda ayagoon lasoo baarin ma maraan, waa siday hadal ku dhigeen taliska booliska ciidanka. Magaalada Muqdisho islama joogi karaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka qudheeda. Waxa ay doonayaan in caasimadda Muqdisho ay noqoto seef. Mana ogolaan karno waqti xaadirkaani in la cabsigeliyo dadka magaalada Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeedaba. Degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa si nabad ah waayihii dambe uga soo kabsanayso qaraxyadii ay ku qaadi jireen ama miinooyinka la dhigi jiray waddooyinka ay soo maraan mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda ma jirto cabsi weyn ee laga qabo magaalada Muqdisho.
Waayo, magaaladu way ay fiday, waynay ballaaratay, meel kasta ayayna degi karaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyo. Waqti xaadirkani cabsi weyn oo u dhexayso ma jirto dowladda iyo shacabka. Shacabka iyo dowladda ayaa wada shaqaynayo, wada shaqayn buuxda ayaana ka dhexayso shacabka iyo dowladda, siday hadal ku dhigeen booliska Soomaaliya. Taliyaha booliska waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan ahayn magaalo waqti xaadirkani u baahan qaraxyo. Waa magaalo ka soo kabsanaysa qaraxyo. In ka badan 20 sano ayay magaalada Muqdisho waxaa lagu hayay qaraxyo. Maalinba maalinta kasii dambayso cabsi weyn ayaa jirtay, laakiin dadka waqti xaadirkani waxa ay iloobeen cabsidii weyneed ee magaalada Muqdisho laga qabay. Gawaarida si caadi ayay u shaqaynayaan magaalada. Waxaad arkaysaa habeenkii in 11 saac habeennimo lagu gaarayo. Goobaha dhallinyarada ay fadhiistaan waa caadi. Gawaarida waaweyn iyo kuwa kaleeta iyo bajaajyada iyo kuwa feekontana si caadi ayay u shaqaystaan. Cabsi weyn ma jirto. Xitaa intaa wuxuu raaciyey taliyaha, ma jirto mooto qaadi karta waxaysan ogeyn. Dadka way ilbaxeen, waxayna ku leeyihiin: "Waxa aawadid waa maxay? Xaggeena u wadaa?" Waraysi ayay kula yeelanayaan. Haddii ay kaa shakiyaan, kulama hadlayaan. Si ay kuu soo wadaan bar kontarool ayay ku keenayaan, way kaaga degayaan mootada, ayaga ayaana kugu iftiiminaya askarta si ay gacanta kugu dhigaan, asagana uu beri uga noqdo. Waa siyaasad kaleeto oo waqti xaadirkaani anfacayso magaalada Muqdisho, nana la soo dhoweynaya cid kasta ee doonayso in magaalada Muqdisho amnigeedana qayb ka qaadato. Dowladda federaalka Soomaaliya si hoose ayay u qoranaysaa, ciidan ayayna ka dhigaysaa, walow la sameeyey ciidamo badan oo nabad sugid ah oo aadan dareemi karin waqti xaadirkaani. Goobaha madarasooyinka wax lagu barto sida jaamacadaha, iskuullada, meelaha lagu cayaaro banooniga ee sallaxa sida dadku u yaqaaniin ayay dhammaantood joogaan ciidamadaasi nabad sugidda. Mana ka garanaysid kuwa kaleeto ee caadiga ah, waayo waa dad caadi ahaan u libisan, haddana kula damaashaadayo, kula cayaarayo, kula kaftamayo. Waxbarashadii way kula joogaan, goobihii shaqada way kula joogaan, warbaahinta xitaa way ka shaqeeyaan oo waxay u gudbiyaan xogaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay, si hoose ayay u gudbiyaan. Dowladda ayaa doonayso in ay yeelato ciidan cudadiisa aan la soo koobi karin, maadaama uu ciidanka u yahay barbilaaw dowladda federaalka Soomaaliya, lana la doonayay waqti xaadirkani doorashada soo socota ee laga qaban doono magaalada Muqdisho in qof iyo cod ay noqon doonto, qof walbana codkiisa oo dhiiban doono, madaxweynaha lagu soo dooran doono qof iyo cod, xildhibaanka lagu soo dooran doono qof iyo cod, maamulka degmooyinkana lagu dooran doono qof iyo cod, maamulka gobolladana waxaa lagu soo dooran doonaa qof iyo cod. Waa war fiican oo shacabka dhagahooda u fiican, balse ma la hirgelin doonaa? Waa qormo kaleeto oo dhiman oon weli aan la soo baahinin, mana ka hordhaceyno waqti xaadirkani. Balse sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo go'aan hoos uga xariiqay ayaa ah in uu gacanta ku dhigi doono dhammaan meel kasta oo laga helgeli karo doorasho qof iyo cod ah, nana la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, nana la hirgelin doono. Mana jirto teendho dambe oo la tegi doono. Siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo qudhooda waxa ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay doonayaan in la aado teendhada. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kasoo horjeedaa waqti xaadirkani. 11,000 oo ciidan cusubna Xasan Sheekh Maxamuudi gacanta ayaa loo geliyey, waxa uuna doonayaa in uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah. Maamul goboleedka diidana wuu ka tegi doonaa, maamul goboleedka yeelana waa laga qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagulada, saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin.